Dhalinyaro saliya
Tobanka mana qaana anaka.
Khatar ayaan galnay, waxaana ku siganay inayna dhibaateeyaan dhalinyarada ku dayacan waddooyinka caasimadda. Innagoo ah koox wariyaal ah oo ka tirsan Dalsan TV oo aan doonaynay inaan u kuurgalno xaaladda ay ku nool yihiin dhalinyarada ku dayacan waddooyinka caasimadda. Maadaama berri ay tahay 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, xaflado waaweynna la qorsheynayo inay ka dhacaan caasimadda, ayaan qaar ka mid ah dhalintan weydiinay waxa ay ka aaminsan yihiin maalintan iyagoo dayacan una baahan daryeel dowladnimo.
Biri ay tahay bis iyo shanta bis 15-ka May ay tahay oo maantana anuguna oo aqoonin sidee ku dhacday.
15-ta May horta waxay tahay mab aqaanin horta. 15-ta May maxaa la lacagaa la qarjinaya taantii waxaas la boodboodi lahaa lacagtaas oo maxaa la xaflad wax loo dhigi lahaa, loo damaashaadi lahaa. Wallahi rag hadda u baahanaa jiro.
Sanad kasta 15-ka May waxaa la xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoo weli ay jiraan duruufo ku xeendaaban dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa ku dayacan waddooyinka caasimadda, kuwa ayaa qabta shaqooyin aad u hooseeya, kuwana waxay ku waasheen maandooriye ay isticmaaleen. Welina dhalinyaradaas kama helin dowladda mudnaantii ay ka lahaayeen, waxayna badankood ku dayacan yihiin waddooyin caasimadda ku yaalla, iyagoo isdhex jiifaan eeyo halis caafimaadna wajihi kara.
Halkan dhalinyarada taagan waxa ka dambeeya waa dhalinyaro kale, joodariyaal iyo wax walba ayaan halkan u yaala oo u ah guri.
Waddooyinka dhalinyaradan ay ku dayacan yihiin waxa ay marin u tahay madaxda dalka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, waana waddo aanan sidaasi kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Dhalinyarada qaar oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in halkii xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ee 15-ka May maalinta dhalinyarada lagu bixin lahaa in iyaga lacagtaas lagu fangareeyo laguna bixiyo si ay dalka wax ugu qabsadaan. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayayna ka dalbadeen inay garab istaag u muujiyaan.
Maanta dhalinyarada ani ma aqaani, because maxaa yeelay dhalinyarada lacag ugo istaahilaana lagu dhigaa xaflado, lacagtaas xaflada la dhigaa anuka maanta aan ka baahan ama madaxa in anuka nasiisa laga rabaa. Lacagtaas anuka leenoola qaadaa, haddana anuka leenoola dhibaateeyaa. Dad masaakiimo oo naago iyo hooyo oo aa jiraan oo iska jiiftaan wadooyinka musbijeedka. Marka ana waxaan rabaa hadda maanta aniga jeebkeyga Ilaahay ayaa ku dhahay kuslim jirtaa, hooyo waxay iga rabtaa, aab waxay iga rabaa, walaal waxay iga rabaa, hataa deriskeyga hataa way baahan yihiin. Tar oo ragga ee oo maanta bis oo biri ay tahay bis iyo shanta bis 15-ka May ay tahay oo maantana anuguna oo aqoonin sidee ku dhacday, because baahiyaa noo geysay, baahiya wax walba iloobsiinayso.
Shanta May waaye, laakiin 15-ta May horta waxay tahay mab aqaanin horta. 15-ta May maxaa la lacagaa la qarjinaya taantii waxaas la boodboodi lahaa lacagtaas oo maxaa la xaflad wax loo dhigi lahaa, loo damaashaadi lahaa. Wallahi rag hadda u baahanaa jiro. Wallahi maanta xataa xal xataa bada raac inuu baahi ku jirtaan. Wallahi lacagtaas ragaa u baahan, ragaa istaahilaan in la siiyo, rag oo keliya le maana xataa aday dad badan aa istaahilaan oo maxaa la maanta xataa duruuf haysto waxba aa awoodin, ma fahantahay? Horta dowladda lacag ay qaadataa, horta lacagtay qaadatana shacabka canshuur aan loo qaada, ma fahantahay? Ma fahantahay? Hadda ragaa lagu dhahaa waxay dhaceen, waxay dafeen, taas waxay geysatay macnaha duruuf waay.
Anakoo saae in la xuso eber la xuseen dhalinyaradii noocanamo meeshii la arko luuqa beertana waa taqaanaa, 100% intii taqaan waa taqaanaa. Wixii ku dhaceen way ku dhaceen, wixii ku dhinteen way ku dhinteen. Intii san kusii socotii mo wixii rafaadsan karna waa rafaadsan. Horta aanay dowlad waxaa u diraa male, shacabka u diraa, shacabka awood leh, mafahantahay? Dowladkiyaan kugu kharaabeyso aa ku leedahay kuleeja idin geyna carfeynteena kala bar meeqa ku wadatay.
Xoogga haddaa shaqaysan lahayn wadankii ajnabiga la keenay, subaxdii waa soo kacnaa, dadkii anaga dhalay waalidiinta dan yaray iska yihiin. Quraacadii, qadadii, cashadii ayaa ka fikirnaa inaa inaga shaqadii xooggeena xamaalin, meesha xooggeena ka xamaalin laheenna, waayo qof ajnabi ah la keena asaa shaqeyno. Aniga 15-ka ba ay tahay, aniga waxaa diyaar u nahay intii qof kale la siin lahaa dhallinyaranadeena in anaga na siiyo xafladaas anaga nagu siiyo.
Cabdisalaam Joore Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.